Saabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin uu weheliye maayirka degmada Burco Maxamed Case oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay sixir bararka maciishada, sarifka lacagaha qalaad oo maalinba maalinta ka dambaysa cirka isku sii shareeraya. Waxaanay digniin u direen sariflayaasha iyo ganacsatada gobolka Togdheer. Geesta kale waxay bogaadin u direen guddoomiyaha Baanka Dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha Baanka Dhexe oo maalmihii u dambeeyey dadaal xooggan waday. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu iftiiminaynaa waxyaabaha qaarkood inaanay ahayn masiibo inagu timi ama dee hawl inagu timi aanay ahayn, ee ay yihiin waxaynu gacan ku samaynta gacmaheenna aynu ku samayno oo dad ka mida bulshada ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah sixir bararka oo kale. Lacag la soo daabacay ma jirto, lacag fatahday ma jirto, doolar soo batay mooyaane doolar loo baahday oo iminka aynu waxaan aynu ku diranno oo loo baahday ma jiro. Leanna waa maxay? Maanta waa maalinta doolarka dalka yimi ugu badan yahay ee doorashooyinku soconayaan, ee qof waliba lacagtii meel taallay u soo xawilay iyadoo doolara Somaliland. Wataa isdhaafaysa, suuqu camiran yahay iyadoo dadkii kaambeygii lagu jiro. Ma aha lama waayin markabkii raashinka loo dirayey lacagtiisii may qaaligaroobin. Wax dhibaato ahoo inagu kalifay lacag fatahday oo la keenay oo lasoo daabacay ma jirto. Lacagteenni maxaa la daabacaa? Waaba electroniga, waxay ku jirtaa moobilada dhexdooda. Innagaa lacag baa aragnay in dhaweyd lacag suuqa aan ku aragnay ma jirto. Waxaan sameeyey waa inamada yarar ee sariiflayaasha ah iyo midho baacmushtara oo baacmushtarka ah oo waxaan doonaya fawda inay geliyaan. Cid baa la ridayaa iyo dowladdaa lacagteeda la faarsaynayaa iyo dowladdu waxba u noqon mayso, shilinka u dambeeyo iyadaa dee haysa, laakiin miskiinkaagii baad dilaysa. Maxaad sii dishay? Boqolaal kun oo qof baad dishay. Markaa qof aad isleedahay wax yar ku sameeya ama iska celi, dee yaanay dad inaad layso kugu kalifin. Inamada suuqa waa qaban karaynaa. Waxaa leeyahay 993 buu ahaa, 92 yaamihii door bishii hore 1,200,000 buu gaadhay, 12,000 baa uu gaadhay halka dollar. Ma caqli ba? Wax caqliga maaha. Waa 7 cisho gudahood buu 100 sano u kacay, 1000 sano u kacay. Maaha wax caqli ah, wax lacag, wax xeerka lacagta ku jirana maaha. Inamada yaryar lacagta horta waa tan dee mobilka lagu sarifaya. Waan qaban karaa intaan iminkana waxaa noo wada jooga dhammaan inamada yaryar ee lacagaha sarifa. Security baan u diray, sirdoonkii iyo xuraankii baan u diray, waxaan u diray qolay dabagalka, xataa ciidamadii hoose ee dhanacda ahayd baan u diray, dadkii xaafadaha la shaqayn jiraa u diray. Waxaanu ogaanaynaa dadka waxaan samaynaya ee lacagta kaashka ah ee dumarku sitaan ee 20-ka doolara ee biilka ay u siyateen, iimaan xumadiisu iyo damiir xumadiisa uu ka dhigayo 12,000 kaga qaadanayo, ee uu hadhowna gabadhii 10kii cisho dambe waayeysa biilka, ee aanu ka fekeraynin caruurtaa baaba'aysa, iskuulkaa baaba'aya, lacagta loo waayo. Waa wax damiir xun ee yaqaana calooshiisu yaqaana. Kuwaasi waan wada calaamadinay dhammaanna. Waxaa laga qaadi doonaa ruqsadaha laga qaadi doonaa, baankigaanu gudbinayna, baankaanu mahad celinayna. Baanka dowladda si wanaagsan bay imika u socotaa. Ilaa shalay dadka naftaa soo gashay, dadku waa iminka yar miyirsadeen, hoos buu u dhacayaa, subax walba hoos buu sii socdaa. Idinkuna waanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idinku boorinaynaa, hambalyana waa idin soo diraynaa. Waxaan leenahay hambalyo baanka qaranka, madaxda baanka qaranka hambalyaan u soo diraynaa. Dadkiina u dadaasheen, jasaaka Allah khayr, Ilaah baa idinka siinaya jasaa'igeeda idin siinaya. Waana idin salaamaynaa, waana idin ducaynaynaa. Sidaana ku sii wada, hoosna wuu dhacayaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahadle. Waxaan joognaa xafiiskii gobolka iyo barasabkii baan la joognaa. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay gobolku, waxaanu isugu nimi inaanu qabanno war-saxaafadeedkan oo ku saabsan sixir bararka. Runtii bulshada culays badan baa soo fulay ayaamahan. Culayskaasina wuxuu ka yimi asqo inta badan la qaybiyey oo weliba sariflayaasha aan u aananayno. Bangigu ama guddoomiyaha bangiga dhexe Cali si fiican buu uga hadlay, Ilahay khayra siiyo. Regulation ama jaangoyn buu ku sameeyey. Waa Iyadoo fariinay noo soo dhacdaa subaxii, intaa in lagu gooyo wax lagu kala sarifto ayay ku wanaagsan tahay. Runtii inta badan waxa weeyaan fariimaha laysu qabinayo subaxdii ayuunba dadka ku jaangooyaan. Arrintaasina waxay saamaysay dadkii masaakiinta ahaa. Bulshadu awalba iyadoo la tiicaysay howlo oo busaaraddu badnayd, haddana markii qofkii wax walba doolar lagu iibinayo, dhinacan kalena dadkii dashilin Somaliland lagu siinaya mushaarkii, qiimihii markaa cirka la geeyey, qofkii halka 150-ka qaadanaya 100 bay noqoto. Marka de waad garan karaysaa isay u saameynayso bulshada. Falilah alxamdu, wax badan bay ka qabteen bangiga maanta iyo shalaytaba aad bay kala duwan tahay. Daraad 1,200,000 bay gaadhay boqolkii dollar, maantana waa 1,050,000. Marka waxaan leenahay waa inaa hoos usii wadaan otiina, sidaa uu guddoomiyuhu sheegayo, dabagal baa lagu wadaa. Ragga waxaan wada waa rag raba dee marba kay doonaan xareeya, kay doonaanna bannaanka u soo daaya. Marka runtii waxayna ka faa'iidaysteen maaragtay inaan maaragtay dee aada loo dabagelin. Hadda se dabagal badan baa ku socda. Dadka loo naxariisto, ummadda nin walba halku joogo ha uga naxariisto.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.